Odaygii Buuni ahaa waxa weeye le waa habeenkiisii, nin walba waa nin walba habeen buu leeyahy. Beri hore uu sheegay, wuxuu war qiyaamihii baa idiin dhacay, waxba idinma yaalaan, aakhiraa tagteen. Waxa weeye xaqiiqda aamina. Ninkaa Samaroonida gobolkaa ka soo jeeda aqoonta ayaa ku tukaday. Bal hadda isagana aynu yaro dhegaysana haddee laydmay badhanka sii taabto, inoo sii sheergaray.
Salaam.
Caawa tacsi baa taalle, tacsida sii dhig, waa kugu soo noqonaya.
War idaacadda hadda waa ballaaratay oo ciidamo badan oo falanqeeyayaal heshaniyo.
Ku soco, waa kugu soo noqonaya, ku soco.
Ha, wixii baa adaa dhameeyey. Waxaan ku idhi waa ninkaas waa ku ciyaaray reerka. Ninkaas Sheekh Xuseen waa ku ciyaaray reerka, waa waashay. Siidhi iyo xabadda isku dhiga iyo halkan aynu ka dhacaynaa, qoryaha qaata, waxa waxba laguma helo. System iyo dowladnimo iyo awaamiirtooda u hoggaansanto. 12 sano joogay baarlamaanka, wax walba wuu ogaa, laakiin wuu waashay baan u malaynaya. Odaygu waa waashay. Nimankii nin waalan bay imaam ka dhigteen oo ka shubay. Markaa baashu waa waxa weeyaan, markaad nin waalan uu ku horgalo, dee waad waalanaysa. Leexaduu kugu lulayaa, gaadhiguu 200 saarayaa, waxa saaran qaar baa ka duulaya, qaar baa jajabaya. Waxaa dan kama laha illa waa nin waalan. Odaygaas waa ku ciyaaray xisbiga, reerkuu ku ciyaaray, sumcaddii iyo magacuu ka dilay. 5 sano reerkii la calaalinayey, odayaal caytamaya, sodoho caytamaya, habla caytamaya, waxaasoo dhan ninkaasaa u keenay. Laakiin maskaxdiisa ma eegin, ma waalan yahay, ma fayow yahay ninkan, macaadi ba. Markii ugu dambaysay ilaa ay arkeen markuu yidhi siidhiga soo qaatay, nin weyn oo 70 jira yaa ka yeelaya? Subeer Awal baa ka yeeli lahaa hadduu siidhi noo soo qaato Muuse. Oo orod naga tag baa odhan lahay, nacalad kugu dhacdo, maxaa siidhigan aad noola timi? Waxaas wax la yeeli karaa maaha. Ka daa reerka ceebaynta, reerku waageeyaa kursiga. Siyaasadduna reer tolkayga waxa u sheegaya nimankaa ciidka nahay, siyaasaddu cay maaha iyo cunfi futooyin laga sheekeeya iyo naag caytamaysa waa ceeb wey oo fawaaxish. Waa siyaasaddu waa game, gamekaa la ciyaaraa. Haddii lagaa badiyo kama faraha boodhka ka tiro, ka dhaqan, si kale u ciyaar, meel kale ka soo gal. Laakiin cay iyo cunfi iyo dad walaalo maalin walba maxaa la idhaaye.
13-kii meel nagu sheeg, waar 13-kii meel nagu sheeg, ilay sirigi
13-kii, 13-kii waa nagii kordhinay, 9 bilood baan u riixnay imika.
Hay, oo haddana soo riixi maysaan, annagu inaanu dhimanaanu doonayno.
Waar annagaa soo raacayna waxaan iyo siyaasad ma garanayaane, waa annagaa soo xoojinayna. Meesha waa lagu kala adkaaday, kowdhe.
Way.
Iimaankuna hadduu kaa waasho oo daba gashu gaariga kuu kaxeeyo, ila ninka waa nin waalane.
Way.
Mar dambuun baa la ogaaday markuu yidhi xabadda isku dhigo, isagoo 80 jira uu siidhi qaatay. Qaar badan baa ka yaacay. Inan meesha ku jirto TikTok amaan aragoo gabadh weyn oo tidhi maalintaasaan kaa hadhay, maxadali kugu dhacday. Markaan reerka niyow iimaankii baa ka waashay, manay ogeyn, waa iska daba galeen ilaa uu yidhi siidhi qaata, uu yidhi xabadda isku dhig.
Inaad in yar u faa'iidaysaan doonaya. Aduu nin Subeera walabaata, haddii aad ka soo qaad positionka Ciraa fadhiya, Muuse Biixi baa ayaa waxa weeye xusbiga Waddani guddoomiye ka.
Markaan maqlay baan u sheegay, hadda Muuse siidhi qaata idhaa naga tag baan odhan lahay, nacalad kugu dhacday.
13 iyo 14 miyaa ku xisaabtamana mise sidaa kursiga u heli lahayd?
Me waan soo jabaadayn lahayn, waan ciyaar, anagu game baan ciyaari lahayn, dirty games baan naqaanaa, ma fahan?
Way.
Ilaahay baashuuna baray, dhankay u socotaan naqaanaan oo mawjadda ka hortegi mayno, kowdhe.
Way.
Reerra waxba kama qaadi karo. Reer system dhisan oo ummadi ku heshiisay oo wax walba haysta, maanta Subeer Awal iskama celin karo. Isagaa ugu ballaadhan Somaliland marka run laga hadlo, dowladda iskama celin karo, no way. Systemkaa lama dagaalami karna, ma fahan? Laakiin waynu niqaashi karnaa, waynu ciyaari karnaa, game kalaynu uga wareegi karnaa, si kalaynu wax odhan karnaa. Laakiin inaynu intaynu soo raacno siidhiya soo qaadano Ay xabada soo qaadana waxba kaga qaadi mayno. Tii Riyaalaa lagaga qaadi waaye, tii Cigaal baa lagaga qaadi waaye, ta Muusoo ka xoog weyn baa lagaga qaadayn, tu soo socotaan lagaga qaadayn. Marka waxa weeyaan meel xun bay martay, dadkuna ma khaldana. Maalin dhaweed baa arkaya kelibaad soo dhigto ka yara xuna timaha xeeran leh xoogayaa, wuxuu yidhi ciyaalka dareenkoodii waan qabsaday buu yidhi ciyaalkayga. Bilaah baan kugu dhaarshay, wuxuu ku hadlayaa waxaasaa wax laga dhigaya. Haddaan cudud geliyo reerkayga oon dalkii nacsiiyo oon ummaddii walaalaha inaan ku diro oon meel aanay u socon oo caawana taasi dhacdo, waaye ma khasaaraa keenay? Toddobadii dhimatay maxay u dhinteen? Maxaa loo baaba'ay? War waxaan siyaasaddu sidaa maaha, sidaana may ahaan jirin, ahaana mayso. Laakiin dadka waxaan uga digayaa ururada soo socda waa in laga fiirsadaa noocan oo kale inaan la dooran. Nin tollaay leh waa laga badiyey siyaasadda. Haddaad tollaay tidhaahdaa aragow waa taqaanaa, tollaay haddaad tidhahdaa waa kuu dhammaan. Weligaa qabiil dabada ha gelin, raganimo soo ciyaar. War Siilaanyo way ogaayeen wuxuu soo sameeyey. 80 cod buu kaga tegey, 8 sana loo ayuu joogay daariya. Intaa maalinba waxbuu dhigay, ummaddii buu ka kaxaystay, wuu tusay godololaduu tusay Riyaale inaanu maxaa la dhahay systemkaa kuma fiicna, waxbuu tusayey. Habar Jecle isqaawiye mu odhan de. Ay maqlaysaa?
Si toosa waa ku dhegaysanaya, haye.
Habar Jecle isqaawiye mu odhan, buuro korona mu odhan, habraana ka xiira mu odhan, xabadda isku dhigana mu odhanne, xeelad iyo raganimu la yimid. Inkastoo dee labada nin laba nin oo lisag dhiga aanay ahayn, haddana siyaasadda waad mateli kartaa aragow, waayo ninna kuma dhalan siyaasadda, nin walba nin baa soo tababara. Shalay Siilaanyo Cumar Cartay iyo markay haysteen iyo Cigaal, isaga kuwa muu soo dhexgelin, waayo jaaniskiisuu eeganay, waktigiisii may ahayn. Nin walba nin buu wax ka bartay. Muuse Biixigana aad arkaysaa, labadaa nin buu ninna jabhadday wada ahaayeen, ninna wasiir buu ahaayo, in badan buu ag joogay. Systemku wuxuu dhigi jiray buu garanayaa. Riyaale wuxuu yidhi waxaan Cigaal ka bartay weligay maan bartay. Wuxuu yidhi tabtu wuxuu samaynayey, arrimahaas uu kala dabarayey, halkuu wax ka abaarayey, siduu dadka u kala dejinayey, siduu dadka ula shirayey. Marka waa inaad wax aad haddaanad xitaa siyaasi ahayn, waa inaad wax sawiri kartaa ood u dhoweyn kartaa. Amateur baa la idhaha dadka kubadda professionalka ahayn, ma faad waa u ekeysiiye, waad u ekeysiin kartaa. Laakiin nin waashay oon la garanayn maskaxdiisu ina anigu ina caadi tahay, wallahi baanan u qabin. Ninkaas waa waalan yahay. Faysal Waraabaa la leeyahy waa waalay, waa been. Faysal Waraabe nin caqli qaba. Faysal Waraabe dukaankiisaa ka kacay, intaasuu u dagaalamayey mooyaane uu yaqaanaa. Godkan la soo dhigayna wuxuu u cabaaday weligii Faysalsan uma cabaadin, uu arkay kii uu ku baxayay wey. Isagu waa iska tegey, systemku u socotuu garanayaa. Laakiin nin 12 sano baarlamaanka joogay, 12 sanana xisbi haystay oo sidaa u dhaqmaya weligay maana.
Waaye caawa adiga arkayo oo waxa weeye wixii lagu dagaalamayay maalmihii dhawada waxay ahayd haddii xukuumadda loo kordhiyo annagana wayna loo kordhiya. Xukuumaddii loo kordhiyo albaabkaas waa inaga soo xidhmay. Xukuumaddu waa xukuumad dhisan oo dee legacy haysta, mandate haysata. Iyagiina halkii bay weli la taagan yihiin, ururadii waa furan yihiin, hawsha way socotaa. Dadkii beenta loo sheegay ee lagu yidhi waa laynoo kordhinaya haddii xukuumadda loo kordhiyo, kuwii caawa maxaa u nafa?
De maxaa u nafa dadkan oo aniga kuu sheegay oo boqolkiiba dadka 60% hadda iminka dadka nool waa dad wax loo sheego, ma fahan, dad caqligoodu shaqaynaya maaha. Waayo mabay sii dabagaleenba ninka hadday arkayaan. Waayo qofka siyaasadda xoogaa ka yaqaana.
Xasuusataa waay, maxaad ka xasuutaa 13-ka? Wallaahi maalin lagu dari maayo.
Dee indhalaan bay
Lagu dari maayo, maxaad ka xasuutaa?
Indhalaan bay ahayd oo maalintii ugu dambeysay kii yaraa ee Ingiriiska jooga aanu wada doodaynay. Waxaan ku uri waxaas inaadan ma soconaya, waxaan soconayna inaynu isku daalina maaha. Ninka waad arkaysaa wixii way iswada galeen, waa loo kordhinaya. Adiga maxaa kuu nafa? Ma haysataa jadwalkaad ku soo noqon lahayd, caqligaad ku soo noqon lahayd, dadkii aad waashay aad ku soo ceshan lahayd, dadkan aad wax kaga dee reerba iminka reer aaminaya ma jiro. Wallahi cid u codaynaysaa inaan 2% xitaa heli maayo. Faysal Waraa fiir, 4% aa lagu caayay, wallahi inaanu 2% helay. Waayo kamabuu shaqaynba.
Waayo ciidanku marka ay dagaalamayaan, haddaad jabhad iyo haddaad ciidan tahayba, waxaaga lama wada rido mar keliya de. Haddaad daqiiqada u horeyso waxaad haysa waad faraqda, hadhow maxaad ku dagaalamaysa? Soo carari maysa.
Soo qabtaa, indhaha ku casaadeen, ma ku soo qabtaa? Waa ku dhegaysanaya saa nimankaa kaleba u dhegaysanayay. Maxaa halkaa ku soo qoray? Ma ku soo qabtaa? Ilaa caawa tacsi baa kuu taallay. Ma ku soo qabtaa, inadeerow Naasir Maxamed Marshaal, muxuu ahaa Marshaal, ma ku soo qabtaa?
Ma ninkaas wax fiican
Aniga laftooda waxa weeye tacsiday ka qayb galan, waa aniga sita.
Ninkaasi ma caytama, wax fiican buu qoraa. Qaar meesha caytamayaa ku jira. War siyaasaddu cay maaha, aflagaada maaha.
May caawa laftiisa Wax weeye, war aniga lafteeda idaacaddu intay lahayd, inteed ku akhriyay, intay la war waxaan saasa u dhacaya, war waa caynka, inteen idinku akhriyay.
Iyo dad xagta maaha. Qofka caqliga uu garanaya nin wala.
Waa heego, waa heego. War anigu heega ma yihi, duubana ma yihi, idaacad baa
Heegadana horta sheegaan. Horta heegadanay sheegaan arago, ma Subeer Awalba, ma Jeegaanba, ma reer Samatarba? Jeega heegadan ay sheegaan waayo horta.
Iminka heegadii o dhan arag weerar bay noqotay. Iminka waxa yidhahdaa ka ugu weyne waa kale. Iminka heegada la sheegaba waa aniga.
Iminka adaa kaga daran horta Muuse Bixid, adaa jooga Muuse lamama hadla moogta.
Wey.
Ninkan la hadla ee wax walba horta wax badanoo wallahi faa'iidaad u sheegtay, iyagunbaa waxba dhegeysan waaye mooyaane. Wax badan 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 aad sheegi jirtay hortooda u yimid. Siyaasadduna qofku waxa weeyaan, qofka waxa soo socdaa, waxa joogaa gar, waxa soo socda ma gar. War waxaana wuu waalaya dadka. 13 November wax dhacayaa ma jiro, 9 bilood ka bacdi wax dhacayaa ma jiro. Guurtidu ugu yaraan caawa soo halkaa ma wada joogno, ugu yaraan 2 sano iyo 9 bilood wey. Iyo waad og tahay commission cusub sanad waa training baan u malaynaya. Adigu waa taqaanaa systemka, sanad waa training.
Golaha Guurtida waa garanaysa, iyagu warqadun bay sugayeen madaxweynaha imika intaan idaacadda
Iyagaa qiimaynaya kuwana, iyaga meesha uma taalo, laakiin 9 bilood inaad iska qaadata nimankan waa soo jeedin waxood.
Muhiimadeedu waxa weeye madaxweyne iyo xukuumaddiisa maalin lagu dari maayo 13-ka Noofembar. War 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 wax albaab aydaan idinku furihiisa hayn, albaab aan furihiisa hayn, adigu miyaad geli karta?
Ma hayaan, may kama hadli karaan. Waxa uu iska hadlay waan arkay de, waxa waa indhala-aantana dadka lagu sameeyey. Haddii aad qoomkaaga waasho imika, haddii aad Subeer Awal waaloon ku nidhaano boqortooyaynu noqonaynaa, Geeska Afrika oo dhan baynu qabsan, dee been baynu sheegaynaa, reerka waan baabiinay. Laakiin waa inaad siyaasaddu waa shax weeyaan, shaxda waxa raaca waktigaagii ma tahay, waktigaagii ma tahay oo hadda ma geli kartaa? Yes or no? Waa maya, ma geli karo. Cira uu iska hadlaya, madaxweynena ma noqon karo, umana dhowaan karo, cidna ma dooranayso, cid aaminaysaa ma jirto. Inuu xooggiisa kala dhowrtay ahayd.
Laakiin
hadda hubkii oo dhan ka dhamaa.
Iminka ururka Wadani, yani waxyaabaha imika hadda personally aanu shakhsiyan isweydiiya waxa weeye, war wuxuu urur xusbi buu ahaa, haddeer waa urur. War ma waxa laga waayey niman caqli leh oo yidhaahda ilay midho gundahaga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo? Ma waxay garan waayeen waarjahada loo socdo iyo tareenka dhaqaaqaya inaan ka hadhine, inagu aqlabiyadda tareenka dhexdiisa aynu ka helno? Ma intaasaa la garan waayey? Hadda loo socdo waynu garanayna, mar haddaanay doorashadii dhacayn, xukuumaddii loo kordhinayo, uradii furan yihiin, bal waxaanaynu gacanta ku yaanu inaynu wax ku soo darno mooyaane, laakiin yaanay dee wixii inagu yaan layna sarrifin. Ma intaasay garan waay?
Ay dhegeyso, maya, meesha waa la isla degay. Liidarku hadduu kaa xumaadana waa wax xun. Liidarku hadduu kaa xumaado waa sheeko xun weeya, waa habaar hadduu ninka ku horgalay kaa xumaado. Laakiin yani waxaan arki jiray reer dhan oo ummad intaa leeg oo ninkan way arkayeen waxaanuu ku dhaqmayo, la qaban waayo, weliba lagu soo raacayo, lagu hiilinayo. Daani ummadda waa cunto. Xitaa haddaad garan weydo reerkaagu qaban waayo, reeraha kale waxay kuleeyihin baa la dhegeystaa. War siyaasadda waa laga aradan yahay, waa la isla degay, wax walba waa la sameeyey, wax kaar aan la isticmaalin ma jiro. Kii hooyooyinkaa la isticmaalay, kii eedooyinkaa, kii ciyaalkaa la isticmaalay, carruurtii baa la laayey, reerkii baa la baabiyo, si walba loo baabiyo. 13-ka November madaxa loogu soo qoray. De waxaasi wax inaanay soconayna wuu og yahay. Qar buu jafayey, caaway ku soo xidhantay inuu cararun baa u egday, ila hubkii iska dhameeyey, wuxuu ku dagaalama ma jirto hadda.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Marka aniyow waxaan leeyahay
Waa ku soo qabanaya Marshal, waa ku soo qabanaya ninkaa odaygaa kugu xisiinaya, waa ku soo qabanaya.
Inta idiin hadha Ilaahay khaatimada ku war nin kale raadsado ka hadhan ninkaa waalan, nacdal baa ku dhacday. Aad baa idiin salaamay.
Aad baad umahadsanta, Marshalow. Raggaa gacmaha soo taagta waa kaa horraysinaya, adaa ku sinaya. Waxaan xasuustaa nin baa yani hooyada iyo aabbaha garanaya curadka reerku, curadka reerka waa garanaysa baa filaya. Carruurta kale curadka hooyadu waa ilmaha ugu horreeya dhasho, waana ilmaha ay hooya tidhaahdo. Aabbuhuna ilmaha ugu horreeya u arkaa ee markaa curadka waa kuwa ugu horreeyo aabba yidhaahdaa. Ilmahaasi hadduu leexdo dee ilmo dawdaro oo falan noqdo, yani reerkaasi ma tamariyaan inta badan, waayo awlaaddii kaloo dhan baa ku dayanaysa. Marka nin odayaa beri gabiyo wuxuhi: "Curad kaa xumaadaa ka daran inaan irmaanayn qor," buu. "Curad kaa xumaadaa ka daran inaan irmaanayn qor." Dee cirka la waayo, dee waxba noolaan maaya, dee lama helayo, abaar baa dhacaysa. Yacni curadku hadduu xumaado waa inaan irmaanayn qor. Yacni politicalka gameka la ciyaarayay, leadershipka xusbigii ururka noqday ee wadanayana caawa tacsidiisa u fadhinaa, haddee curadkii baa ka xumaaday, haddee ciraa hogaaminaya. Marka ciraankaa waxa weeye curadkaa xumaadaa ka daran ciraan irmaanayn qor weeye. Sheekadu halkaasay taagan. Waa ku soo qabanayaa, Marshalo, soo qabso. Soo kaa horreysaya dadkaa kale. Soo taagan gacanta, waa ku soo qabanaya. Curadkaa xumaada ka daran ciraan irmaanayn qor. Haddii aan layd maayo.